Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay leedahay cadowgaaga cadowgiisa waa la soo dhaweystaa. Fahad Yaasiin iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay dhammaantoodba necab yihiin siyaasadda Dani, siyaasadda Axmed Madoobe iyo siyaasadda Farmaajo. Soo dhoweyn in Muqdisho loogu sameeyo Fahad Yaasiin, weliba dowladdu ay kaalin ka qaadato, ayaa xilligan socda. Mahad Maxamed Salaad oo la ogaa isaga iyo Fahad Yaasiin meeshay kala gaareen ayaa hadda u diyaar garoobaya sugidda amniga Fahad Yaasiin. Soo dhoweynta dowladduna lacago badan bay ku bixinaysaa. Maxay salka ku haysaa nacaybkan Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo maanta Fahad Yaasiin sidaa loogu istaagayo loona soo dhoweynayo? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixinta isbeddelka siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dhinacii Fahad Yaasiin. Dadka Soomaaliyeed waxay xasuustaan markay kursiga raadinayeen kooxda Damul Jadiid, Fahad Yaasiin waxay u reebteen haba yaraatee male. Fahad waa noocaas, Fahad waa argagixiso, Fahad waa dilaa, Hawiye badan buu laayay, Ikraan Tahliil buu dilay, Cabdiraxmaan Yariiso uu dilay. Maantana waxay u soo dhaweynayaan si kal iyo laaba. Shalay miyay run sheegayeen mise maantay runta sheegayaan? Shacabka Soomaaliyeed ee runta u haystay wixii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo Fiqi ay noo sheegi jireen waagay kursiga raadinayeen, ma u caddaatay inuu Fahad Yaasiin dembi lahayn oo markii horeba beentaasi looga sheegayay si kursiga looga dashado oo la bedelo oo weliba kursiga ay iyagu wax ay helaan? Shacab badan ayaa hadda baraarugay markay arkeen Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin oo isleefleefaya, Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin oo isku soo dhawaaday. Barnaamijkan waxaan kugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh nacaybka Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo meeshay ka gaadhay ayaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga boganaysaa. Dowladdu waxay wadaa qorshe ah, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskan wuxuu u xiray madaxweynaha walaalkiis ayaa loo xiray. Waxaa la soo dejiyey sharci ah markab walba oo Soomaaliya imaanaya dowladda Soomaaliya canshuuri doonta. Hadduu Berbere tago, hadduu Boosaaso tago, hadduu Kismaayo tago, canshuurta dowladda Soomaaliya qaadanaysa. Madaxweynaha walaalkiisna waa loo xiray. Waxaan kusoo gudbin doonaa qorshaha qaabka canshuurta ay dowladdu u diyaarisay iyo weliba sida loo kala canshuuri doono agabyada uu wato markabkaasi wado uu keenayo Soomaaliya. Waxba kama duwanaa arrinta EVC, waxayna dowladdu qorsheynaysaa in la hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Bishii Sebtembar sanadkan ayaa la bilaabay hawsha canshuurta dekedaha Muqdisho. Lagalama tashan Puntland iyo Somaliland. Waa dagaal labaad oo maamuladaasi looga soo horjeedo. Boosaaso iyo weliba Berbera si isku mida ayaa canshuurta caasimadda u qaadan doontaa. Qandaraaskana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisaa loo xiray. Hadday sharci tahay in la taageero waa mudnaan lahayd, laakiin madaxweynaha walaalkiisa wax lagu naasnuujinayo, walaalayaalow, intaan taageerno dad Soomaaliyeed oo la dhacayo miyaan ku dhabar jebinaynaa? Dowladnimadu waa loo wada siman yahay. Nidaam sharci ah oo dhinac kastaba soo maray, golaha shacabka la horgeeyey, codka kalsoonida golaha shacabka helay, dadka Soomaaliyeed laga qanciyey, haddii la hirgeliyo in la taageero waa waajib. Laakiin arrin jeebka ku jirta oo la doonayo in laga soo saaro waqtiga loogu talagalay oo la yidhahdo madaxweynaha walaalkiisa loo xiraya ee qarannimaha lagu taageero, caqliga saliimka ma ogola. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa damaca boobka oo weliba isugu jira bad iyo berrinba. Madaxtooyadu kama daalaysee, sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qayladhaanta shacabkana waan iftiimin doonaa iyo magaalada Muqdisho weli shacabkii caasimadda way ooyayaan, way murugaysan yihiin, waa la dhacayaa. Ayaguna wax kale markay awoodi waayeen, maalin kasta media waxaad arkaysaa qof shacab oo hanjabaya: "Wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkayga haddii la dhaco wallaahi waa ku dhimanayaa." Yaa u maqan shacabka caasimadda ee maalin walba sidan u dhibaataysan?
Arrinka hadduu arrin sii socdo noqdana, wixii ka dhashay mas'uuliyadda ayaa ka qaadi doona.
Qoriga sharciga qofna uga carar mayno. Haddii xataa la jabiyo, annagu waa dhex joogaynaa ilaa meydka qofkii naga dhinta dhexdiisa lagu duugaa, meel loogama socono wixii meesha.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaa channelkan Aftahan Production. Barnaamijkan faahfaahsan kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan kuma seegi doonaan. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan karaysaa. YouTube-kan Aftahan Production baa la yidhaahdaaye, YouTube-kayga labaad ma taqaanaa? Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, shaashadu kaaga muuqanaya.
Barnaamijyo aadan halkan ka daawo karin ayaad ka daawo kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Si aad uga mid noqoto saaxiibada channelkaasi Cabdulaahi Balwaan subscribe saartay, hadda subscribe saaro, magacaasi YouTube-ka ku qor, kadibna waxaa kuusoo bixi doona sida aad u aragto u fahamto channelkaasi. Tirada subscribe-ka oo hadda kuu muuqanaya ayaad ku fahmi kartaa. Barnaamijyadeeda ayaa laga baahiyaa. Ku biir YouTube-kaasi, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi si aynan kuu sheegin, insha Allah. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka caasimadda maxaa kala haysta?
Wixii meeshaas ka yimaado anugu barya barya ma jirto, waa iska celinaynaa, waana iska celinaynaa, waana iska celinaynaa. Barya baryana ma jirto. Wixii meeshaas ka dhacana dowladda inaa xilkeeda qaadayso.
100 guri ka badan baa jabsan hadda oo sharciya oo dhulka yaalla oo lagu tuntoo la burburiyey.
Lamana taaban karo, ciddii taabatana ayadaa mas-uul ka ah.
Dumin ilmaha iga, ilmihiiba iga laayay, odaygiiba iga dilay, anigu i dileen, buud bay nagula tunteen. Hadda ma hadli kara, xabeeb baa igu xiran, baabah bay naga dhigeen. Nafya maal waxa haysana waana xasuuqeen. Shalay Maxamed Siyaad Barre haysanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi shalay Maxamed Siyaad Barre lama taaban karo.
Waa qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda Kordamac ee laanta SYL ee degmada Dayniile, kuwaasoo cabasho ka ah dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan.
Meel ay u dacwoodaan ma laha. Cid ka qaban karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Laamihii amniga adeegsanaya waa ganacsade warqad dheer wata. Gurigii aad deganayd ayaa lagu leeyahay 20 beri aad haysataa. Waa marka lagu naxariisto. Mararka qaarkood saacado ayaa lagu qabanayaa. Kala cararka dhibaatada caasimadda ka jirta maalin kasta caqligaagaa diiday. Xasan Sheekh wuxuu la yimid naqshad. Ma awoodaa lagu oran maayo. Haddaadan guriga aad degan tahay aadan u dhisi karin sida uu Xasan Sheekh rabo, booskaaga waa lagaa qaadanaya, waa lagu dhacayaa. Qof awooda oo u dhisi kara guriga sida uu Xasan Sheekh rabo ayaa la siinaya. Dadka masaakiinta ayaa u maqan marka, ilaa ninka jaabkiisu buuran yahay waaba ka bixi karyaayo. Madaxweynaha buu indhaha lacagta uga tuuraya, uu leeyahay warar iga tag, lacagtaas qaado. Maxaa dhacay? Dadka masaakiinta ayaa u maqan. Cidna xildhibaano ayaa matala dadka masaakiinta ee maanta sidaan loo gelayo. Xildhibaan kasta waa af wax cunay xisho, boosaska dadka laga dhacayaa la siinaya. Nin xildhibaan oo raba booska aad degan tahay haddii lagaa qaato in asaga uu lacag ka helo ama la wareego, ma adoo isxaan kuu samaynaya? Ciddaa doonta ka soo jeed. Inkastoo Habargidir ay u badan tahay dadka hadda sidaan loo gelayo, Mursadaa ku jira, Abgaalaa ku jira, Shiiqaalaa ku jirta, Baadicadde, cid maqan oo Hawiyaa ma jiro. Digil iyo Melifle, Daarood iyo Dirta Muqdisho deganna warkood badaa. Xildhibaan ka hadli kara arrintaas oo dhawaaqi kara waa afar ilaa shan xildhibaan oo siyaasiyiinta samata bixinta la jooga, sida Daahir Amiin Jeesow iyo ragga lamidka ah. Inta kale Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku jiraan. Dabdamiska waa taqaanaan soo maha? Dhulkii ballaarnaa oo laga bilaababa dhulboobku meeshuu kow ka bilowday. Beesha Habargidir Sacdaa degan, cid ka tiro badan, ganacsata hadday noqoto ka tayo badan, siyaasiyiinta waaweyn ee maanta ay siyaasaddu ku dhaqaaqdo beesha Sacday ka soo jeedaan. Waa lagu daawaday dhibaatada. Madaxweynuhu siduu doono u galay. Markay damceen bal inay soo fiiriyaan meeshii laga barakiciyena, waxay u yimideen nin Abgaala oo la siiyey oo ganacsado ah oo soo gatay oo dhulkii dhisanaya. Maxaa la samayn karaa? In la habaaro mooyaane ma tabar kalaa la hayaa? Waa shacabka caasimadda iyo dhibaatada haysata. Wax kale oon iraado ma jireen. Allow sahla muraha, Ilaahay ha uu fududeeyo. Kolley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 biloodaa u dhiman, meel uu dhaafi doonana ma laha. 60 bilood, 6da bilood oo gacan mariska la yidhahda, gacan mariska waa lasii marsan doonaa. Wixii la awoodo, wixii la qaadan karo horaa loo sii qaadanaya. Damujidii taariikhda ayay baal mugdiya ka geli doonaan. Dadka Soomaaliyeedna weligood ma iloobi doonaan. Dhaqankooda, qaabkooda waa qaab aqliyan xitaa wax lagu qiyaaso ayna jirin. Aan aragno bulshada caasimadda iyo Damujadiid halka ay kala gaaraan. Waxa ay hadda dowladdu soo wadaa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh walaalkiisu uu xiray, waa dhiil cusub waaye. Dhiilkan muxuu ku saabsan yahay? Haddaad ogeyd e-visa ee hawada, hadda isbaaraa badda la dhigtay. Badda markab kasta oo Soomaaliya ama Somaliland mid tegaya, Berbera, Boosaaso, meeshuu doona ha tago, intuusan xeebaha Soomaaliya soo gelin Wuxuu bixin doonaa canshuur agabyada uu wado loogu dhufanayo. Agab kasta qiimihiisa ayaa loo saaraya. Dhac, waa qasab inuu bixiyaa. Waa isbaaro kale. Waxay soo bilaabatay sharcigan bishii September, October ilaa November oo hadda 18 ah. Waxaa laga yaabaa maalmaha nagu soo aadan inay bilaabato. Markab kasta xeebta Soomaaliya markuu soo galo, canshuurta waa inay ka horeysaa. Dhiilkaas marka dowladdu inay la wareegto xeebaha, hawada, ceebi kama jirto, waa xaq dastuuri ah. Laakiin su'aal: yaa loo xiray madaxweynaha walaalkiisa? Golaha shacabka ma la marsiiyey? Maya. Wasaaradda maaliyadda shaqa ma ku leedahay? Maya. Dhaqaalaha markabkaasi laga qaado qoyska madaxweynaha qaadanaya. Walaalayaalow, marka annagu ma sharciyaan rabnaa mase quudinta qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh? Annagu dowladnimo maa naga maqan mase nolosha qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh? Runtaa laysku sheego. Qofka maanta maqla dowladdu tilaabtaasi qaado, waxay leeyihiin dadku, waxay leeyihiin dowladda dee waa dowladdii Soomaaliya, inay hawada maamusho, badda maamusho waa qasab, waa loo baahan yahay, maxaa loogu mucaaradaya? Beentaa ma aha, waa loo baahan yahay, in la mucaaradana ma aha. Laakiin madaxweynaha walaalkiisaa dhiilka loo xiray, dowladdu shaqo kuma leh, dhaqaalahaasi shacabka Soomaaliyeed ma helayaan, dowladnimadii lama gelinayo, madaxweynaha ayaa akoonka ku shubanaya. Ma saasaan ku taageeraynaa marka? Saas baan ku taageernaa? Ilaan marka hore waxaa fiican inaad ogaato sharciga iyo sharci darrada farqiga u dhexeeya. Haddii dowladdu go'aansato canshuurta noocaas ah, waa in golaha shacabka la horgeeyaa. Golaha shacabka waa inay ka doodaan, inay gacan u taagaan xataa maaha, waa in laga doodaa, la dhegaystaa xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose aragtidooda gebigooda la dhegaysto, kadib lagu ballamo in loo qaado cod, kadibna ay dowladdu sharaxaad ka siiso. Ilan dalku waa federalism, xaq dastuuri ah bay u leeyihiin in nidaamka marka lasoo ansixiyo madaxweynaha ama wasaaradda ay qusayso ay faahfaahin ka bixiyaan. Annaga saasaan samayn doonaa, akoonka maaliyadday ku dhacaysaa, wasiirka maaliyadda waa kanaa, la conform gareeyo, golaha shacabkana loo bandhigo lacagtaasi wasaaradda maaliyadda inay ku dhacayso. Markaas in la taageero anaa qaba, in la taageerana waa mudan yihiin markaas. Laakiin madaxweynaha walaalkiisaan qandaraaska u xirnay, akoonka ay lacagta ku dhacayso waa akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh, ha la taageero, aqliga ma gelaysaa? Suurtagal ma tahay? Macquul ma tahay? Jawaabtu waa maya. Bartaa markay arrintu marayso, marka waxaa qasab ah oo lama huraan ah bulshadu inay kala ogaato wax sharciyan u dhacaya iyo wax qoys lagu naas nuujinayo. Iskumana dhowa, shaqa iyo shuqul iskuma laha. Haddii maanta qarannimo iyo dowladnimo iyo nidaam dowladeed wax lagu qaadanayo, ceeb male. Laakiin madaxweynaha walaalkiisa la naas nuujinaya ee aan si qarannimaha u taageerno, aqligaas aqli shaqaynaya maaha. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe soo dhaweyna Fahad Yaasiin. Waa la soo dhaweyn karaa, muwaadin Soomaaliyeed, xilow soo qabtay. Laakiin waxaan la yaabay sababta keenaysa in la soo dhaweeyo. Farmaajaa ku xumaynaynaa leebi iyo Dani iyo Axmed Madoobe aa lagu xumaynayaa. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday marka taageerayaasha dowladda oo dhanaa la fangaraynayaa, wixii baraha bulshada lacag lagu bixi karaa lagu bixinayaa, barakacyaashiyaa lasoo kicinayaa, Farmaaja laga yaabinayaa, Muqdisho hal mar gilgilanaysa markuu Fahad Yaasiin soo galo. Daniyaan ku xumaynaynaa, Axmed Madow baan ku xumaynaynaa, Farmaajaan ku xumaynaynaa. Waxay ka siman yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin nacaybka Axmed Madoobe, nacaybka Dani iyo nacaybka Farmaajo. Duruufta hadda isku keenaysana wax kale maaha, culays fara badan bay dowladdu hadda dheexanaysaa. Shacbiyad la'aanaa ku dhacday. Waxaa la aaminsan yahay marka sida ay madaxtooyadu qabto Fahad Yaasiin inuu yaqaano sida loo kasbado meediyaha si loo soo jiito shacabka Soomaaliyeed, wariyaasha ugu afka dheer in lacag la sii karo, Fahad Yaasiin uu soo xerogeli karo si loo buubuuriyo barabaganda ka dhan ah maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka, si ugu dambeyn ay libinta dowladdu ay doonaysa ee taageeraha shacabka ay u hesho inta aan la gaarin gabagabada sanadkan 2026. Fahad Yaasiin waa kee marka? Waa ninkii uu Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh ay noo sheegayeen inuu yahay gacan ku dhiigle, dembi galay, dad dilay, maxkamadda ciidanka qalabka sida ay faylkiisu ay hayso, madaxweynaha laga doonayo keliya inuu saxiixo, kadibna uu xabsi mutaysan doono. Fahadku waa Fahadkaas horta.
Maxaa noo caddaatay hadda? Wixii laga sheegaya Fahad inay been ahayd. Maxaa yeele Fahad Yaasin hadduu dembile yahay, gacan ku dhiigla yahay, la hubo dadkuu dilay, magacyada dadkuu dilay la sheegay, sidee bay isku waafaqaysaa? Marka waa soo dhawaynaynaa, bannaankaan u istaagaynaa. Fahad Yaasiinna waa gacan ku dhiigle. Maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxay haysaa faylkii Fahad Yaasiin oo hadda ka hor uu Ikraan Tahliil dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa noo sheegay. Maantana isaga ayaa amraya soo dhoweyn aan hore loo arag in loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Halkaa markay marayso, maxaa kuu muuqanaya? Damul Jadiid hadal damboo laga aamini karo inaysan jirin, hadal damboo laga aamini karo ma jirto. Waxaan soo dhaweynayaa marka cid kasta oo shalay ku lunsanayd oo Damul Jadiid u haysatay wax aynan iyagu ahayn inay maanta baraarugaan, wax walba ay arkaan, Damul Jadiid iyo xaalkeeda la wada arko, lana fahmo nuxurka dambe iyo nuxnuxda hoose ee kooxdan Damul Jadiid ay muddo shacabkan Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen. Soo dhaweynta Fahad Yaasiin Farmaajo wax ma u dhimaysaa? Jawaabtu waa maya, waxba u dhimi mayso. Farmaajo shacbiyaduu leeyahay, shacbiyadiisuu haystaa. Fahad Yaasiin hadduu shacbiyad leeyahay oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay kaalmaynayaan, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo luur iyo qabo uma arko. Balse waxaan arkaynaa madaxtooyada iyo Fahad meeshay kala gaaraan. Hadduu Fahad aamini karo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh uu Muqdisho ugu imaan karo, iyo hadduusan aamini karina, waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Bal isha ku hayo wixii kusoo kordhaa YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad YouTube-kan iga weysana, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanaya. Ku biir YouTube-kaasi, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin oo YouTube-kaasi aad ka daawan karayso. Haddaad iga weyso YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan ee shaashadda kaaga muuqanaya. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.